Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Cabdirashiid Magaalo, ayaa ka hadlay buug laga qoray taariikhdii madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo habeenkii xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Magaalo si gaara waxa uga hadlay khudbaddii ay jeediyeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaflad aada u qiimo badan oo xalayto lagu soo bandhigay buug laga qoray, Allah u naxariistee, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Raggii halkaa ka hadlay iyo marwadii madaxweynaha hore ayaa dhameeyey hadalkii. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Waanaan u mahadnaqayaa qoraalkii buugga. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan wuu istaahilaa buug iyo buugaag badan ba in laga qoro. Arrintaan u socdaa waxa weeyaan, xafladdu si wanaagsanna way u bilaabantay, si wanaagsanna way u dhammaatay. Waxaa keliyoo jiray wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo dhalinyaro ku qaylisay, intaasun baa jirtay. Waxaan leeyahay Siciid Sulub laba kelmadood baan odhanaya. Waxaan leeyahay Siciidow, nin markii halkaa uu tegey loo wada hanwen yahay baad ahay oo la islahaa waa nin waayo araga, hal adag, karti leh, codkara, inta nin lagu ammaanaba leh, waayo aragna ah. Markay laga yimaado dadka reer Somaliland, reerkiisa iyo madaxweynaha magacaabay wuu isu soo dhaweyn karaa. Madaxweyne hadduu khaldanya wuxuu odhan karaa waa khaldantay, madaxweyne ka joog, oo tabashooyinka hadba jira ee reerkiisa uu xalinaya. Arrintaa waxaa muuqatay tii lagaa lahaa inaad hoos uga dhacday. Arrinkan ina arrin weyn maaha, wuxuu kuu noqonayaa uun inaad eegto adiga xalay sheegay yiri qolo reerka iyagaabay ahaayeen, inaad eegto uun dareenka dhalinyaradu ay muujisay. Waxyaalaha keenayna haddaan midhiya laba kaasi xusuusiyo, mid keliyaba haddaan kuu soo qaato, dhacdadii ugu dambeysay ee mudaharaadka, waxaad tidhi iyadoo aad aragtay gabdhihii foolxumada lagu sameynayay dariiqyada, ciidanku siduu u isticmaalayay, iyadoo aad aragtay in xabad nool dadkii lala dhacay, iyadoo aad aragtay in jeelasha la iskaga guray, arrinkaasoo arrin foolxuma ah waxay dadku ka dagaalamaya, ayaad intaad media soo istaagtayba waxaad tidhi madaxweynihii horena annagaa rasaasaynaynin, kuwana annagaa rasaasaynayna. Arrintaasina maaha arrin qabata ummadda, adigana qiimo jab bay kugu ahayd, kuwii hore maamulkaad ka shaqaynaysay iyo adiguna khalad bay ku ahayd, maamulkaad iminka ka tirsan tahay iyo adigana qiimo dhac bay kugu tahay inaad wixii dhacay ee foosha xumaa inaad tidhaahdo waanu samayna. Waxyaalahaasaa keenaya in halkii lagaa filayay aada hoos uga dhacday, halkaagii kusoo noqo. Waxaanan ku leeyahay nin nacasa ma tihide, dib isu qabo. Intaasaan adiga ku leeyahay, waa talo. Wasiirka Maxamed Kaahin waxaan leeyahay nin taariikh badan le baa tahay, halgan badan soo galay, iyadoo garbuhu kuu cas yihiin ayaad waxyaalihii tacdiyadii ka dhacayay dadkaaga ugu sameynayay, xadhigga lahaa ee jirdilka lahaa ee kala soocista lahaa ee caburinta lahaa aad ka dagaalantay oo ka tagtay. Kaydkaasaad leedahay. Marka adigu haddaad wasiir khalad kaa dhaco, kaasuun baan wax ka jaraynaa, cidna kugu qaylin mayso, cidna wax ku oran mayso. Waxaanse doonayaa inaan kugu sheego, qoladeena reer Burco waxaa lagu xaman jiray diyaaraddii Hargeysa duqaysay xabashida ayay yidhaahdeen baa layidhi, maxaa Burco ay u duqayn, annagana noo duqayn weyn? Marka xalayto sacabkii lagu tumay baa tiri maxaa sacabka laygu tumaya oo anna laygu qaylin waaye? Lagugu qaylin maayo adiga, kaa horaa wax laga jarayaa. Waxaanu jecelnahay inaad wax ku kordhiso. Arrin uun baan ku odhanaya wasiir, tacadigan maanta dhacay, xabadda nool leh ee caburinta leh, wixii aad ka dagaalantay ee aad creditka maanta noogu leedahay weeyaan in maanta adiga oo xukunkii haya in gabdhihii reer Somaliland sidaa foosha xun loola dhaqmo, raggii reer Somaliland ee birmageydada ahaa jeelasha layska dhigo, saxaafadii layska xidho. Waxaan u malaynayaa in su-aal ay noqonayso, Maxamed muxuu u dagaalamay, muxuuse ka dagaalamay? Wuxuu ku u dagaalamayay inuu wasiir noqdo? Question bay gelinaysaa taariikhdaa kuu taalla. Marka waxaan ku leeyahay taariikh wanaagsan baad leedahay. Waxaase lay sheegay weliba inaanad aqal kiraa ku jirto, Arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan oo muujinaysa inaanad nin adduunyo ahayn. Taariikhdaa iyo taariikh kale kuu noqonaysa. Waxaan ku leeyahay taariikhdaadaa ilaali, annana waan kugu ilaalin. Haddii aad maanta geeriyoto oo annagu kaa dambayno iyo haddii cid kale kaa dambaysaba, waxaan jecelnahay in buug lagaa qoro wata taariikh wanaagsan aad yeelo sida Cabdiraxmaan Axmed Cali looga qoray.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.